Haweenka sharafta leh ee madasha fadhiya, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaynu maanta iskugu nimidnay waxa weeyaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan ka hadalno haweenka oo ah lafdhabartii, xalka ay taagan yihiinna cid kastaaba ay ka dharagsan tahay. Kootadan ay inoo diidayaan, haddii aynu bartaa dhigno, aynu isku dhaqaaqno, haddaynu haweennahay, waxaan qabaa inta dumar soo baxda inaanay raggu soo baxeen, waayo haweenku waa kuwa keliya ee dulqaad u leh in maaragtay ay u yeeshaan samir badan kuyuuga, dhibaatada, ololaha, wax kastaba. Markaa in layna dhayaliyo maaha. Wixii diintu aanay inoo ogolayn ee diintu inoo diiday raadin mayno oo ma rabno. Wixiise ay diintu inoo ogoshay inay haweenku helaan, xaq baynu u leenahay. Marka waxaanu diidannahay 2005-tii xeerkaas, dee kuma jiro xeerka kootadu ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay loo diidan yahay kuma jiraan. Marka inaanu helno oo xeerka aanan ogolayn ayaanu jecelnahay raggayga inaanu u bandhigno, iyaguna aynu ogolaadaan. Aad baan idin.
Magacaygu waa Safiya Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahay musharaxad u taagan golaha baarlamaanka. Sheegaynaa oon baaq dheer u diraynaa haweenka gobolka Awdal, annagoo intayda halka joogta aan matalayno, inaanaan ogolaanaynin koota la'aan, aanaan ogolaanaynin inaanaan qayb ka noqono naloo diidayo golayaashii inaanu ka muuqano. Markaad eegto Soomaalida hareeraheenna, dowladaha hareeraheenna iyo caalamkaba, goob kasta oo baarlamaan haweenku way waxay 30%, 40, 50 bay sometimes qaarkood kuwa hore maray ka helaan. Markaa Somaliland ma haween ma jiray leeyihin? Haweenku ma jira miyaa la leeyahay? Raggeenu ma jiraan dumarku bayna leeyihin? Ma waxba ma nihin bayna leeyihin? Waxa weeyaan waa inaan codkeena muujino. Waxa weeyaan ragga waxaynu waxa weeyaan Ilaahay diintu inamay dayicin, in bayna siisay, intaynu leenahay waynu ku filannahay. Haween badan, hablo badan oo aqoon laa soo baxay. Maxaa inoo diidaya? Maxaa inaga hortaagan? Sharciga inoo diidaya halku ku yaallaa? De waxa weeyaan dawladdeena iyo saddexdan sharci golo dejineed waxaynu ka rabnaa waxaynu in meel la saaro. Haddaanay ahayn, annagu dumarka, anigoo afka lixda gobol ee haweenka Somaliland ku hadlaya, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba u diraya inaanay wax codayn la yidhaha anaan ka qayb gelin, inaan doorasho aanaan ka qayb gelin, inaan qaadacno, inaanaan kuyuu gelin, rag dambe aanaan kuyuu u gelin. Way naga go'an tahay. May naga go'an tahay inaynaan rag dambe kuyuu u gelin? May naga go'an tahay? Haweenka Somalilandna baaqaasaan u diraynaa. Lixda gobol ee Somaliland haweenku waa mid.
Celinayaa dalada Nagaad oo mar kasta garab taagan haweenka, mar kasta rabta inay haweenku soo baxaan, haweenka Somalilandna hilkii hoba la garab taagan. Aad baan ugu celinayaa. Magacaygu waa Hiben Maxamed Cismaan. Waxaan musharaxad u tartamaysa golaha baarlamaanka, laakiin maanta waxay maba lolata maxay leeftaa? Saddexdii golo xisbi qaran waxay go'aan ku gaadheen in doorashada lagu galo sidii 2005-ta. 2005-tii haween kootadii haweenku way ka maqan tahay, dadka laga tira baday way ka maqan yihiin. Markaas see wax lagu dooranayaa? De haddii ay maxeeday la yidhaaheen haweenka waanu ka maaranay oo haweenka laga maarmay, waxaan haweenka Somaliland soo jeedinayaan baaq u dirayaa inay guryahooga iska joogaan, cidna aanay dooran. Saddexda xisbi qaran waynu ognahay waxa halkaa gaarsiiya waa dumar. Cidda cadceedda u taagan waa dumar, cidda soo saartay waa dumar, cidda dowladda dooratana waa dumar. Marka haweenka waxaan baaq ugu dirayaa inay iska joogaan guryahooga. Waxaa kaloon baaq u dirayaa saddexda xisbi qaran iyo labada gole sharci. Labada gole de horta mabay gaadhin iminka, laakiin saddexda xisbi qaran waxay saxeexeen in haweenka la laalo, dadka laga tira badan yahayna la laalo. Markay tahay 2005-tii baa lagu gelayaa doorashada, haweenkiina waa la laalay, dadkii laga tirada badnaana waa la laalay. Markaa dumaro waan arkaynaa meeshay joogno, waayo wax rag waxay naga soo qaadeen hangool. Maalin howleed baa la tabaa, maalinta laynoo baahan yahay durmaanka laynoo tumaa, laynoo yeedhaa, maalinta laynoo baahan yahay cadceed layna joojiyaa. Laakiin maanta waxay dhahdeen laydinma baahnaa. Dumaroo guryaheena aan ku ekaano haddii la diiday kootadii.
Waxaan leeyahay anigu Somaliland way khasaartay. Waxay khasaartay iyadoo 2020-kii joogta markay 2005-tii dib igu noqotay. Waa arrin laga yaxiixo lagana yaaqsoodo. Haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka Awdal, waxaanu diyaar u ahayn oo aanu rabnay inaan ka midho dhalino golaha wakiilada oo ah halkay ka soo baxaysay sharci dejintu, waayo waxbay naga maqan. Awdal waxbay tabaysaa, cid wax u ogina ma jirto. Halkay inamadeenii tagay ka khasaareen.
Ay hal maalin intay u loobingareeyaan ay xeer u dhigi waayeen ayaanu rabnay maanta inaanu gaadhno haddii lana gaadhsiiyo. Ka xumay, magacay waa Sahraw Cami Maxamuud, waxaan ahay musharaxad ka sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kor iyo hoosbana si ay noqotaba, maanta cod dheer iyo cod gaababa waxaan ugu diraynaa dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan ayaanu u diraynaa in la ogolaado oo la meel mariyo in kootadiina khasab sindulle weliba ma baryayno lanoogu ansixiyo, aynanu galno dagaal ka dhana ya walaa dowlad walaa rag. Inkastoo raggu de mas-uulkeenu yihiin, haddana waxaynu xaq u lehna oga waaban mayno. Waa inaynu dhexda xidhannaa, waa inay gabadh walba oo inteeda hamigu xataa ku jiro, waa inaad garbahayagii noqotaan oo la arka haween baaxad leh oo u dagaalamaya haweenka. Bal waaye haween meesha maynaan geysane, maxaan kula xisaabtanaa? Haween maxay yihiin baa lagu odhanayaa, adoo gabadha lagu odhanaya naa waa naaga, maxay kuu tari? Hayeeli maba aanaan tegin halkaa, ragu mageynayn dee. Bal marka aan tegno eed xisaabisaan inaan wax tarayna wax tari weyno ayaad naga quusan doontaa. Laakiin haddii ayba dhacdo, ayba suuragal noqoto, waxaan rabnaa inaad maanta caddaysaan badheedhaha dumarka. Dumarku boqolkiiba waa 65 ayay ka yihiin dadka. Maadaamoon intaa ka nahay hablaha musharaxiinta ah, waa inaad u codaysaan codkaad ragga siinayseen, aan lagugu sasaban waa abtiga, waa walaalka, waa in adeerka, waa kan midnaba ka diida. In adeerka hadduu maanta galo meesha, adiga maalintaas kugu dambe albaabka kaa wadan anuu bilis baan haddaan ku tabayaa.
Ururka xisbiga Wadani waxaan ahay musharaxad u taagan golaha deegaanka. Anigu dee dumarkaas quruxda badan la hawshii soo dhameeyey, laakiin laba qodob baan odhanaya. Anu dowladda u diri maayo baaq, laakiin haweenweynahan u dirayaa baaq ay kaga tashanayaan ayahooda inayna doorasho dambe dib u galin haddii haweenka kootadooda loo furi waayo. Ay ka tashadaan inay iyagu naag madaxweyne soo sharaxaan iyo xildhibaannimo iyagu goonis ku qaataan. Intaasaan ku dardaaraya.
Murti buu dhintaa nuxurka horta waa intaa la yidhi un waxaan ka hadlaynaa. Fikirkaa habluu soo jeediyaana kolley waa fikir aan wada qabno oo aan maaragtay isku ognahay. Waxa weeyaan raggu waxay ku tashadeen in ay iyaga oo dhowr 15 sannadood fadhiya golayaashii sharci dejinta fadhiya, waxay ku tashadeen in aanay dumar soo gelin. Sababta aanan anu aan isleehay aanay dumarka u diidayaana, waxbay qarsanayaan. Dalka in wax loo qabto lama rabo, dadka in wax loo qabto lama rabo. Haddaan halkaa tegnana waxbaan fashilinaynaa, waxbaan qabanaynaa, waxbaan bedelaynaa. Xamar hablo ka hadlaaya waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahday, 30 baa la siiyey, 26 baan ku fadhinaa, 50 baan gaadhsiisanayna, raggaan la tartamana, because waay aragnimay heleen, aqoon bay heleen. Marka waxa weeyaan mar walba dumarka iyo ragga waxaa maaragtay aqoon dheer ama fiiro dheer dumarka. Waynu ogaadeen iyoynaan kaga hadhin, dagaalan ka gallo, taasaynu isku ognaho inoo ballan.
Horta halkan mahad uga celinayaa ururka Nagaad ee mar walba maxaan raday isagu u taagan kaalingelinta iyo maanta taageeridda haweenka, ururkaasoo aynu iska leenahay haddaynu haweennahay. Maanta inaga waxaa keliya ee ayna siinayaan ee weliba intaas hadal ka taagan yahay waa 18, gobol walba saddex qof keliya oo saddexda xisbiya. Taasi annaga rajadeedu waabay ka weynado. Marka hore waxaan ka doodaynay in kootada la kordhiyo, ma fahantay? Maadaama ay sidaas tahay maantana kootadii baaba la isugu yimid. Haddii kootadaasi aanay soconaynin, waxa weeyaan raggu iyagu ha isku filaadeen. Inagu haween haddaan nahay, innagaa shalayto maxaa dhahdaa madaxweynaha inagaa soo saarna, xisbiga inagaa soo saarna, baarlamanka inagaa soo saarna, inanka xaragoonaya ee quruxda badan ee tayga xidhan ee TV-ga ka hadlaya ee faanaya hooya soo saartay. Hooyada suuqa fadhida ee subaxii ama quraaca iibinaysa ama iibinaysa tamaandhada ama dusha ku xamaalanaysa, waxay soo saartaa hooyo. Ragga maanta jaamacadaha ku jira ma rag baa soo saara? Maanta haddii ilma la xidho, hooyada taagan stationka taagan. Marka hooyo garabka dhan ee Soomaaliya weeyaan, Somaliland weeyaan, garabka dhan. Yaalla inoogu danaysanine aynu helno kursigeena haween haddaan nahay. Annaguna ballan waxaanu qaadaynaa haddii aanu helno kursiga inaan wax qabanno.
Ahaan haweenka musharaxnimada doonaya hanka siyaasadeed leh, alqalado badan baa hortaagan. Alqaladaha badan oo hortaagan waxaa ka kow ah kuwii inagu aynu dooranay, aynu muruqeena maalkeenaba aynu siinay, aynu kuraasida geynaba aynu hortaagan oo aanan ina doonayn inaan wax la qaybsano.
Haddii la diiday oo kootadeennii la diiday, inaguna maxaa inoo talaa? De inaan inaguna qaadacno oon iska diidno inaguna. Mar haddii inaga layna diiday, de inaguna iyaga han diidno. Ha, inaan inaguna iyaga diidno oonu iska diidno yaa inoo talaa. Talada aynu isku ognahay wataa inaan haddii layna diido oo kootadeena la qaadi waayo oo hadalkeena iyo maxay waxayna dumar ahaan laynoo dhamin waayo, inaguna waxa waan diidaynaa. Taas aynaynu isku ognahay si aynu haweenahay.
Daroo dibi dhal baa la yidhi. Koota haween baynu ka hadlaynaa, tii kalaaba laysku haystaa horta. Maxaa gobolka Awdal baaba laysku haystaa oo tii raggaa laysku haystaa. Tii haweenkuna awalba laynooma ogolayn, iminkana waaba lasii ansixiyey inaan la ogolayn. Marka dhammaanba haweenweynaha lixda gobol ee Somaliland ku nool waxaan leeyahay, waxa wax soo saaraay waa dhallinyaro iyo haween. Dhallinyartaynu subaxii ka abaabulno guryaha eenu nidhaa kaca hooyo, doorashada taga, soo doorta aan nidhaahno weeyaan. Haweenkuna dee xagga lay ka xamaysan yihiin oo annagoo ordaynu maan saragnaa. Horta wax lagu daalaba haween haddaynu nahay ma hayno, ma hayno. Ya innagaana isugu wacan inaan isxaqirno, hoos iskugu reebno, midba midda kale ay riixdo, midba midda kale ay tidhaahdo raggii baa wax qaban waaya, hiblaayo maxay qaban? Soomaalidu waxay tiraa lax waliba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Halkaan isdhignay baa laynagu qalay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dee haweenow, ama waynu ka tashan, doorasho inooma soo bixin haddii taa haweenka sidaa lagu qaadaco. Doorasho inooma soo bixin haddii 13-kaa kursi wax ku gala layna yidhaahdo. Ka tashada, aayihiinana dib u eega. Ya waxa weeyaan inaad fiiro dheer yeelataan ayaa loo baahan yahay. Ma aha heblaayo waa ree hebel, ma aha hebel waa 10 hablood oo ree Awdala hadday soo baxaan oo isku hooyiya aabbihii waa ree Awdal.